Kullu caam wa antum bilkhayr. Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta waxaan ku suganahay sida idiin muuqanaysa beerta Banaadir. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Waa maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn iskugu yimid halkan oo ah beerta Banaadir. Damaashaad, dalxiis iyo rayrayn ayaa soconayso, iyadoo maanta ay ka dugan tahay maalmihii hore aad u arki jirteen. Magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya sanad walba waxaa ku soo kordho qorshe cusub. Haddaba maanta shacabka sidee u ciidayaan, farxaddooda waa sidee, ayaad niila soo wadaagi doonaa ee nala socda. Asxaaway, sida aan hore idinku sheegnay, waa maalinka labaad ee ciidda. Shacabka inta badan halkan aaday u buuxaan. Sidoo kale beerta Banaadir waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah, islamarkaan loogu talagalay damaashaad. Waa goob ku qurxoon damaashaadka iyo dalxiiska. Haween, odayaal, dhallinyar iyo carruur intaba waa lagu sugan yahay. Shacabka maanta farxaddooda aaday u kacsan tahay. Waraysigayna maanta wuu ka dugan yahay waraysyadii aad horay u arki jirteen. Waa Catoosh Yare oo isteelkiisa aad u saxan yahay, waad u jeedaan. Sidoo kaleente shacabka halkan aaday ugu damaashaadayaan labiska maanta iyo sidoo kale isteelka. Waa maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Waa maalin qiimo iyo qaayo badan leh, waa maalin farxadeed, waa maalin xiisad iyo xamaasad gaar ah yeelanayso. Haddaba haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo carruurta sidee bay u damaashaadayaan ayaan inala wadaagi doonaa. Asxaabta, waxaana la joogto gabar Soomaaliyeed. Maanta way damaashaadaysaa. Soo dhowow.
Waan dhawahay, walaal.
Haye, waa maalinta labaad ee Ciidulfidriga, bal ka waran dareenkaada?
Saayid, dareenkii lama koobi karo, saayid aan u faraxsanahay.
Haye.
Waxaan soo baxay maanta inaan damaashaado maalinka labaad ee ciidda.
Haye, halkeed ka timid?
Waxaan ka yimi xaafadda Hodan.
Waan gartay. Hadda halkee joogtaa?
Beerta Banaadir aad joogaa.
Bal ka waran shacabka sida halkan ay isugu yimaadeen ee farxadda ka muuqanaysa, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Lama koobi karo, waxay kaga duwan tahay dadkii hadda way soo baxeen. Ciidii hore guriga lagu wada xaraysnaa, corona laga baqayay, lagu soo baxay, laakiin alxamdulilah hadda saayidaa loo faraxsan yahay dadka dhan.
Ugu dambeyn, shacab weynaha ku daawanaya maxaad ugu hambalyeynaya?
Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta ciid mubaarak.
Aadaad u mahadsan. Asxaabta, sida aad u jeedaan halkan sidoo kale waxaa isugu yimid caruur, haween, odayaal iyo dhallinyaro. Waa maalin shidan. Beerta Banaadir aad ku sugannahay, damaashaada ka dhacayo. Sidoo kale halkaas waxaa yaalo qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu damaashaado, iyadoo carruurta maanta ay aad u faraxsan yihiin damaashaadka. Waad u jeedaan noocii u dambeeyey waa qalabkan, meel kale ma yaalo, beerta Banaadir le laga helaa. Carruurta halkaanay ku damaashaaday. Waa gaari casri ah, islamarkaana damaashaadka aad ugu wacan. Waad koraysaa, qiimo jaban weeye. Adduunkoo dhan, magaaladoo dhan haddaad soo wareegtid kama helaysid, beerta Banaadir aad ka helaysaa. Waxaa ila jooga wiil dhallinyaro ah, wuxuu ka mid yahay shacabka maanta u soo dalxiis taga beerta Banaadir. Soo dhowow, asxaabta magacaadu sheeg.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaa joogaa beerta Banaadir. Waxaa waa dhallinyarada xaafaddu way iidooyaan.
Haye.
Saas waa tahay.
Waan gartay. Bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore?
Wallahi iska mid leeyahay, maalin maalin farxadeeda waa, saaxiibtay.
Waa gartay.
Waa isku mid leeyahay.
Markii kugu horeysay oo aad beerta Banaadir dalxiis u timid miyaa mase marar kalaa jira?
Maya, mar walba imaada beerta Banaadir leeba, aniga u ciidaa, meel kale uma ciido.
Haye.
Beerta Banaadir waa.
Yaa soo wada? Asxaabta qaar waxay soo wadaan gabdhaha ay jecel yihiin damaashaad, dad family ay wadaan, dadka qaar caruurtooday wadaan. Aday familkaad wadaan?
Aan familkaa wadaa, familkayga iga badan.
Haye, jeceyl dhan waa laqday.
Waa laqay jeceyl.
Haye, shacabka maxaa fariin u diray?
Waxaan dhihi lahaa saaxiib, beerta Banaadir ha loo soo ciido. Beerta Banaadir meel kale meel kale meel ka shida ma jirto.
Waa tahay. Daawadayaal, wuu soconayaa tareen loogu talagalay inay shacabka ku damaashaadaan. Beerta Banaadir ayaan ku suganahay galabta. Shacab aad u fara badan ayaa halkan ku sugan. Waa galab weyn oo qurux badan. Waa maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Sida idiin muuqanayso, tareenkan waxaa loogu talagalay inay ku damaashaadaan asxaabta halkan. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena ciidda. Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Waxaa ila jooga dhalinyar Soomaaliyeed. Waxay ku damaashaadayaan beerta. Soo dhow, magacaada?
Maxamed Bashiir Xasan magacayga, barasho wanaagsan.
Haye.
Maanta halkan waxaan u imaanay inaan ku damaashaano.
Haye.
Waana maalin aad iyo aad u weyn oo farxada. Waa kaas hadde.
Halkeed ka timid?
Xaafadda Barmuudo.
Haye, hadda halkeed joogta?
Waxaan joogaa beerta, waxaan joogaa
Banaadir. Bal ka waran dareenkaada?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u farxsan.
Haye, shacabka Soomaaliyeed maadaama maanta ay tahay maalinta labaad ee ciidda, maxaad ugu hambalyeynaya?
Wallahi waxaa ugu hambaleynayaa ciid wanaagsan. Horta maanta maalin oo farxadeed weeyaan, maalin ka farax badanna ma jirto, ma fahanteen? Waa kaasaa.
Aadaad u mahadsanta.
Gabdhahan aad isla socotaa maxaa isku tihiin?
Walaalahay weeyaan, faamiga weeyaan. Maanta waa soo ciidsiinayaa. Waa kaasaa beerta Banaadir, waxaa ku sugnaa beerta Banaadir.
Waan garta. Markii kugu horeysay oo aad halkan u soo damaashaa tagtaa miya, mase waxaa jira marar kale aad timaada?
May, maanta igu horeysa. Aan horta ayaga waxaa marmarka qaar way imaadaan, laakiinse aniga ma imaado, meel kale loolo kale ku mashquulsanahay. Marka maanta farxad awgeeda usoo raacay, aa usoo damaasheen dalxiistaga ayaga.
Waata soo dhowow.
Waa dhawaa, walaal.
Magaca?
Xaawo Maki Maxamed.
Haye Xaawo, dareenkaada ka waran?
Dareenkayga waa mid aan la soo koobi karin, maasha Allah. Maanta waxaa u hambalyeeyayaa ciidda, ciid mubaaragaa dhahayaa Soomaalida. Alxamdulilaah, farxad Ramadaan hadda ka hor bisha barakeysato inay bax, maasha Allah. Hadda maxaa ku jirnaa ciidda, dabaaldeg, maasha Allah. Ujeedaa dadweynaha, maasha Allah, soo dhawaadani dhilaa.
Yaa salaamaysa?
Dhammaan shacabka muslimiinta kulli waa salaamayaa.
Waan gartay. Bal ka waran qalabka beerta Banaadir lagu soo
Maasha Allah, wax kama maqno, waana qanicisa, maasha Allah, wax kama maqno. Haddii wax ka maqnaa lahaa dadkan dhan maba la arki lahayn, soo maaha?
Waan gartay.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa shacabka la wadaagay?
Maxaa shacabka la wadaagayaa? Farxad iyo ciidda maanta oo barakeysan, ciid mubaaragaa dhihi lahaa shacabkeyga. Adaa mudan.
Hi guys, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas aan ku soo gabagabayno. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Beerta Banaadir waad u jeedaan, way shidan tahay. Barnaamijka waxaa inala socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Kaamirada waxaa kaagay kaamiramaan Gaduudow. Durdur ayaa nagala socoteen. Cid walbo barnaamijka nagala qayb qaadatay waan u hambalyaynayaa. Waxaan ku guda jirnaa damaashaadka maalinta ciidda ee Durdur Media. Asxaab badan ayaa beerta Banaadir ku sugan. Waa maalin aad xiisad iyo xamaasad badan u leh. Halkani waa Durdur Media. Waxaa inala socodsiinaya barnaamijka damaashaadka ciidda anigoo Catooshare ah. Waxaan jeclahay barnaamijkeenii maanta inaan intaas ku soo gebagabayno. Inta aan dib ku kulmi doono barnaamijka kiisa xiga, nabadgelyo.
Gelin muhiim ah. Daawade, ma tahay qof agoon ah ama qof aan awoodin inuu iska bixiyo waxbarashada? Iskuulka Sayf Suufi Imaam Hatib waxa uu ku hayaa waxbarasho lacag la'aan ah, waxaana lagu qaadayaa haddii aad dugsi sare dhammayso dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Fursaddan waa fursad qaali ah, ma ahan mid mar kasta kusoo maraysa. Maanta ayay taagan tahay. Sana dugsiyeedkiiba mar ayaa la qaadaa imtixaanka. Fasal alaala fasalka aad tahay ayaa imtixaan lagaaga qaadayaa. Hadda la xiriir oo ciwaanka kuu muuqda ama website-ka sayfsufi mumtazi.net ayaad waceysaa, ama sida shaashadda kaaga muuqata, ciwaanka shaashadda kaaga muuqda ayaad waceysaa. Hadda ayaad apply garaynaysaa. Mobile ha wicin. Shuruudaha ogeysiis ayaa halkaas ku qoran. Ogeysiiskaas ayaa hadda waceysaa. Markaad ogeysiiska akhriso kadibna waad apply garaynaysaa.